Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobo wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin si weyn ugu falceliyey guusha Qaali Shire iyo guurdalada Ubax Tahliil. UK oo ku dhawaaqday lix qodob oo looga adkaan karo Putin. Dib u dhac ku yimid doorashada 11 kursi oo taalla Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Putin oo Erdogan u dhiibay hal shardi. Maxay wasiir Xaniife ka tiri bahdilkii shalay lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan? Ukraine oo NATO ku dhaleeceeyey diidmada in la sameeyo aag ka caagan duulimaadada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maaj 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa si adag uga hadashay isiristaaggii shalay lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo rabay inuu ku duulo garoonka Muqdisho. Shariif Xasan ayaa ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee yaalla maamulka Koonfur Galbeed. Safarka laga hor istaagay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu sheegay Shariif, taasi oo sidoo kale ay si adag uga hor timid Xaniifa Xaabsade. Xaniifa ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in Shariif Xasan laga hor istaago in uu beeshiisa ka soo raadsado cod, islamarkaana aan loo baahnayn in mar kale dadka reer Koonfur Galbeed indhaha ka saabtaan dhaqanada foosha xun ee ku kacay maamulka Laftagareen. Sidoo kale waxay sheegtay in dad badan oo kale oo haldoor ahaa laga hor istaagay inay matalaan deegaanadooda, meeshana la saartay dad aan ka shaqaynaynin danta deegaanada koraasta leh. Xaniifa ayaa ugu dambeyntii sheegtay in haddii la isku ixtiraami waayo dowladnimada iyo nidaamka, in maamulka Koonfur Galbeed uu taariikhda Soomaaliya ka geli doono meel aada u xun. 28-kii bishii Febraayo aan soo dhaafnay waxaa nolol iyo geeri lagu la'aa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya sagaal ruux, balse dadaal dheer kadib 4-tii bishan aynu kugu jirno ayaa la sheegay in meydadkooda laga helay jasiiradda Lesbos ee dalka Gariiga. Dhalinyaradan geeriyootay ayaa la tilmaamay in ay ka safreen dalka Turkiga iyagoo si tahriibi rabay in ay ku galaan dalka Gariiga, waxaana ay tiradooda tahay sagaal dhalinyara. Maanto Isniina ayaa lagu wadaa in lagu aaso halka ay ku geeriyoodeen oo ah jasiiradda Lesbos, sida uu xaqiijiyey Ciise Shiine Shaaxi oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga oo ku warbixiyey dhalinyarada geeriyootay, isagoo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA. Turkiga waxa uu marin u yahay dadka u tahriibaya dalka Gariiga, balse waxa ay inta badan la kulmaan geeri oo qaboob iyo baahi daran ayaa ku qasabtaa marka ay ku socdaalayaan xeebaha u dhexeeya dalka Turkiga iyo Gariiga. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ay Soomaali ku jirto oo lagu waayey nolol iyo geeri, balse la rumaysan yahay in ay halkaa ku geeriyoodeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in mararka qaar ay ciidamada dalka Gariiga ee ku sugan xadka ay dowladdaasi la wadaagto Turkiga. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Axaddii u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay in uu kula shiri doono wakiilo ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Imaaraadka, waxaana shirkooda uu la xiriiraa arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo bilaha soo socda la filayo in lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in wakiilada ka socda Imaaraadka ay Sheekh Shariif kala hadli doonaan qorshaha ugu wanaagsan ee looga guuleysan karo kooxda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axaddii magaalada Dooxa kula kulmay amiirka Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dooqa koowaad ka dhigtay inay taageerto musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dooqa labaad uu ugu jiro madaxweynaha Puntland oo isna xiriir dhowla leh Imaaraadka. Dowladda Kenya iyo madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ku cadaadinaya inay taageero buuxa siiyaan Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan qofka keliya ee jebin kara damaca Farmaajo ee ah inuu mar kale soo laabto. Waxaa la ogsan yahay in magaalada Nairobi ay tahay xarunta iyo ololaha Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya looga hadlo, Kuna sugan yahay safiirkooda Soomaaliya u fadhiyey. Sidoo kale waxaa ku sugan Nairobi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ahayd Jubbaland iyo Puntland. Sheekh Shariif ayaa doorashadii 2016-ka kala kulmay niyadjab, isaga oo taageeradiisa ay aad uga hooseysay intii la filayey, waxaana ugu wacnayd dhaqaale xumo haysay oo uu ku iibsan waayey codadka xildhibaanada. Waxaase markaa la filayaa inay boosaska u buuxiyaan Imaaraadka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka falceliyey guushii taariikhiga ahayd ee xalay ay gaartay Qaali Cali Shire oo tartankii kursiga Hoob 60 kaga adkaatay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhisay 9kii sano ee lasoo dhaafay. Ubax Tahliil Warsame waxay 5tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada sida aadka ah madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taageeradaas ayay xalay ku weysay kursigaas, iyadoo ergadii codaysay ay u muujiyeen in qof waxqabadkiisa keliya uu ahaa inay guul wadayso Farmaajo aanay dib u dooranayn, iyada oo Farmaajona uu waxba u qaban waayey. Guddiga maamulka Hirshabelle ee SEIT qoraal ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid jadwalkii soo gudbinta guddiyada soo xulaya kuraasta 11-ka ah, kuwa ah oo deegaan doorashadooda tahay magaalada Beledweyne. Qoraalka guddiga ayaa lagu yidhi: wuxuu ogeysiinaya dhammaan daneeyayaasha doorashada in dib u dhac uu ku yimid jadwalkii soo gudbinta guddiga xulista ergada ee guddiga shaaciyey taariikhda markay ahayd 2da bish saddexaad 2022 sababo farsamo awgeed. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay dib ka soo shaacin doonaan jadwalka kale ee faahfaahsan sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddigu dib ayuu ku soo shaacin doonaa jadwalka kale oo faahfaahsan sida ugu dhaqsiyaha badan, qoraalka guddiga ka soo baxay ayaa sidaa lagu yidhi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo telefoonku la hadlay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadada laga soo afjaro dagaalka Ukraine, balse iskuday kasta oo lagu muddo dheeraynayo wadahadallada uu fashilin doono. Joojinta waxay Moscow ku qeexday howlgalka gaarka ah ayaa suurtagal ah keliya haddii Kiev ay joojiso howlgallada militari islamarkaana fuliso dalabyada Ruushka ee la ogyahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay Kremlinka oo ku saabsan wadahadallada labada madaxweyne. Ciidamada Ruushka ayaa ilaa hadda 600 oo gantaal ku garaacay Ukraine tan iyo markii uu dagaalka bilowday 24kii Febraayo, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Militariga Ukraine ayaa Axaddii sheegay in Ruushka ay bilaabeen inay awood isku geeyaan, iyagoo isku diyaarinaya inay ka soo xoomaan oo ay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiyef. Ciidamada Ruushka ee isku dayaya inay qabsadaan Kiyef ayaa sameeyey keliya horumar kooban, inkasta oo wasaaradda difaaca Ruushka ay Axaddii baahisay muuqaalo muujinaya qaar ka mid ah gawaarideeda dagaalka oo u dhaqaaqaya. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda xoojiyey difaacooda magaalada, iyaga oo qotay dhufaysyo islamarkaana xanibay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka ayaa Axaddii sheegay inay sahminayaan inay mamnuucaan shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka si loo sii xoojiyo cunaqabataynta la saaray Moscow. Warbaahinta Ruushka ayaa dhanka kale sheegtay in Putin uu teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaa Putin u sheegay inuu ka walacsan yahay weerar dhul iyo bad ah oo ay Ruushka ku qaadaan magaalada taariikhiga ah ee Odessa ee Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa rumaysanayd in weerar noocaas ah uu hadda muuqdo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka oo codsaday inaan la magacaabin. Putin ayaa Axaddii u hanjabay jiritaanka dowladnimo ee Ukraine xilli duulaanka ciidamadiisa ay ka wadaan dalka deriska la ah oo uu wajahayo iska caabin xoogan, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa ay cunaha qabteen cunaqabateyno si kordhaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson wuxuu kulan la yeeshay safiirka Ukraine u fadhiya London, Vadym Vitsenko. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo waraysi siinayey wargeyska New York Times ayaa sheegay in madaxda caalamka laga doonayo in ay kordhiyaan dadaalka loogu jiro sidii u guuldaraysan lahaa dagaalka naxadinta leh ee uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Taariikhda ma aha wax nala xisaabtami doono mustaqbalka, balse waa dadka reer Ukraine, ayuu yiri Johnson. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ku dhawaaqay qorshe lix qodob ka kooban Oo uu doonayo in lagu hor istaago dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ee uu hogaaminayo Vladimir Putin. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo difaacyada isbahaysiga NATO ee ku dhow xuduudda Ruushka. Hase yeeshee, xisbiga Shaqaalaha ee Britain ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in uusan si deg deg ah u qaadanaynin go'aanada uu cunaqabataynta ugu soo rogayo Ruushka, kuwaasoo ay sheegeen in uu la daahay. Ka hor inta aan la gaarin kulan uu la yeelan doono madaxda caalamka, ayuu Johnson ku yidhi: "Putin waa in uu guul daraysto, caalamkuna waa in uu arko guuldaradiisa ka dhalatay gardaradiisa." Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeeraynaa warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war rabdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.